Markii la dhisayay, Maxamed Siyaad Barre uu dhisayay ee golaha shacabka, yaa Professor Cabdinuur Yuusuf heestii heesihii lagu furay ka mid ahaa iyo wuxuu ka mid ahayd: "Xildhibaanadan dooranow, hadal dardaarana, hambalyo diiran, ubax dilaaca naga guddooma, taariikhdii Axmed Gurey yaan la duugin, golo la daawan karaayeesh." Waa arkay Leego, Xaawataako, Axmed wuxuu arkay Maxamed Soomaali, Sayid Maxamed Cabdille Xasan arkay, wuxuu arkay Axmed Gurey weli aan la soo qaadin. Intaba waa keliya. Muxuu agaleeyahay? Waa taariikhda keliya oon lagu dagaalsanayn oo jihaad khaariji ahaa. Waa taariikhda keliya ah ee Soomaali magaceeda lagu maqlay waay, 1500 waay. Soomaaliga marka taariikhdiisa ma yaqaano, waxa uana ma yaqaano ummaddaa. Marka wax loo yasa horta waxay tahay waay.
Kulan wanaagsan, waxaan ahay Zaki Hiraale. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Hiraale iyo Haldoorka. Barnaamijka maanta waxaa marti igu ah Cinduruus Maxamed Cabdi Afsagaaro oo ah guddoomiyaha ururka United Somali Roots ama ururka beelaha Gabooye Ee Soomaaliya.
ee Soomaaliya.
Gudoomiye, soo dhowo marka hore.
Waa dhowahay, waa dhowahay, Hiraale.
Ka Cinduruus ahaan waxaan rabaa si guud bal haddii aad noo sharaxdo ururka beelaha Gabooye yaa ku midaysan?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka ugu horeysa, ururkan waxaa ku midaysan Soomaali, dad Soomaali takooranaa jira. Aniga ma Soomaali takoorin, laakiin waa heeb takooraan haysataa. Waxaa arkaysaa dad jareera oo laleeyahay Soomaali maaha, addoon waaye, xabasho waaye, dad reer Baraa waa Barawaan waaye, Burtuqiisa ka yimaadeen. Soomaalinimadu qolahaas looma soo gelin, looma ogolaba. Ani Soomaalinimo la ima diidana, qaar ay dhahay walaalka iga weyn waaye. Heeb takoora waxaan haysta arrimihii marka lug ku leedahay arrimahaas. Ninka Soomaaliga ah ee aqoon-yahanka maanta jooga ee waxaan rabaa inuu garan karo maxaan wadaagnaa, maxaa noo kala gaar ah. Halkan waxaa ku yaala list aan ku tusin doono markaan guriga iigu timaadin saa u ballanay maktabadeyda, 35 buug oo Soomaaliya laga qoray oo qof walba heli karo, oo dadka qorayna ay qaarkood nool yihiin. Soomaaliya laga qoray qaybaan ka nahay. Marka halkan waxaa laga soo qaatay ninka buuggan qoray, Jihaada Turyaabi. Wuxuu soo qaatay 100 qof ee taariikhda wax ka bedelay ayuu soo qaatay. 100 min cudamaa ummat lislaam kayru majra taariikh, Jihaada Turyaabi. Markuu buugga dhameeyey, 100 qofna dhameeya, waxaa ku soo baxay Axmed Gurey. Marka dadkiisa hoos u dhigaya sababay idin leedahay sharci doona. YouTube-ka marka ay joogtay waa kuu soo tuuray, wuu ka hadlay, laakiin buuggii 100kii meelna kagama jiro. Gabar kaleetaa soo baxday, 150 ay gaarsiisay, 150 ayay gaarsiisay, tiri 140 min cudamaai taariikhi islaam uma khayru majra taariikh. 150-ka kuma jira haddana Axmed Gurey kuma jiro. Yaa ku jira? Laabo Laabo, Zumbi waa halgameen, ummad islaam ka mid ahaayeen, laakiin ilaa ay hadda xataa qof yaqaana ma jirto. Laakiin taariikhda markii la dhaho ragga wax ka bedelay ka soo qabay Ingiriiska, waxay ahayd boqortooyo la yidhi cadceedda kama dhici jirin calankeeda, macnaha through the globe haysteen. Yaa taariikhda wax ka bedelay? Sheekh Maxamed Cabdulle Xasan. Muxuu aga bedelay? Ninkii noocaas ahaa ee adduunyada dhan haystay ayaa adduunyada dhan waxay aragtay in Soomaaliya dagaal ka haysto Geeska Afrika. Saraakiishiisa Hindiya joogtay, saraakiisha Srilanka joogtay, kuwa Kenya joogay Kenyatta ayakoo wata, kuwa Srilanka joogay Srilanka ayakoo wata, kuwa Hindiya joogay Hindi ayakoo wata, Siikha wata. Soomaaliya loo soo dagaaltagay, Ingiriisaa wata, waa la jebiyey. Dadkii marka uu gumaysanayo Sawaaxil ahaayo Kenyaati ahaa, isku qaba Tanzania, Kenya, Uganda, Saylaan, Maro, maaragtay Hindiya, wixii uu soo kaxaystay ilaa iyo uu soo kaxaystay Thailand, yaa waxay arkeen ninkan in la iska dhicin karo, waxaan fardaha wato oo qoryaha wato iska dhicinayaan. Ayakaa markay noqdeen kasoo horjeesta. Laakiin taariikhda maxaa loo sheegaa? Dagaalkii labaad adduunka markii maaragtay Hitler adduunka qabsaday, dadka ka qayb galay saraak markay noqdeen ma aha taariikhda isbedelkeeda, the turning point of British history taariikhdiisa Sayid Maxamed Cabdille Xasan u ahaa kuma yaalo. 150-kan iyo 100-kanba labadaba laguma xuso, waxaa lagu xusay dad kale. Waxaan kaaga wadaa marka Axmed Gurey shaksiya fida fariida fi taariikh, waa shaksi mudan ku ah taariikhda, kuma jiro. Laakiin waxay is ogaadeen.
Waa kuu soo tuuray kolley, barnaamijka qaaba usoo gelin doontaa. Isagiyaa toos aga hadlaya jihada Turyaabi, 100kiina kuma soo darin, gabadhan 150 kuma soo darin. Waxaa kaloo soo baxay rag kaleeto oo ka mid yahay ninkan Ta'mur Beder, ayaam laa tunsa, maalmo aan la iloobi karin, dagaalkii la galay min Beder rasuulka ilaa iyo dagaaladii u dambeeyey Zalaaga, macna Zalaaga ee Isbaanya ka dhacday, ilaa iyo dagaaladii u dambeeyey, ayaam laa tunsa, safaxaad muhima fi taariikh alislaam. Buugka le qaada laa tunsa la dhaho, hogaamiyaashii aan la iloobi karin kuma jirna. Haddana Axmed Gurey marka maxaa keenay 79kii